Tihiin aniga eeshidiyaan gacanta u galay, ciidankii Daraawiishta yaan gacanta u galay. Beesha reer Gaaljecel, 7 Gaaljecel haddii tihiin afar Shabeelsood.
Daawadayaal, waxaa bilowday isdacaayadeen. Waxaad ogeydeen in dagaal uu dhex maray beesha Raxan Weyn iyo beesha Gaaljecel. Waa laba magac oo aad u kala fog. Raxan Weyn marka la yiraahdo iyo Gaaljecel halkay kala joogaan waad garan kartaa. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn yaa siman. Marka beesha dagaalkii markii la galay, kolley waxay isku dirireen waan ka hadli doonaa. Wax wanaagsan ma ahayn waxa Lafta Gareen uu sameeyey marka xaqiiqada laga hadlo. Dad maati ah in la xasuuqo, la baabi'iyo, loogu soo gabada magac isbaari dhiganayeen oo maatida isbaarada dhiganaysay aw. Hadda wiilashan aad arkayseen koofiyadii Amiin Jeesow bay qabaan. Waxay ku leeyihiin Amiin Jeesow waan soo qabanay, waa ka hadlaya, waa sukaaya dhiibay oo daraawiishta mataqaanaaye Koonfur Galbeed uu isku soo dhiibay. Marka dadkii shacabkii, hooyooyinkii iyo maatidii iyo ciyaalkii hadday noqdeen isbaariisayaal oo isbaaray dhiganayaan, dadkii kale maxaa lagu tilmaami karaa marka? Calaa kulli xaal, hadda filimkii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa la fahmay, filimkii waa la fahmay. Maanta ilaa shalay waxaan arkayay ciidamo ilaa 15,000 gaaray ku dhawaad oo ilaa Muqdisho, Beledweyn, dhulkaan iska soo urursanaya oo Hawiye oo dhan ah. Hawiye hadduu kala soo socday isku gurman jirin. Waxaad moodaa maanta in arrintan ay fahmeen markay waayeen Koonfur Galbeed matalaadii ay ku lahaayeen. Markii loo fiiriyo dhulka ay degaan, magacaas markaan ka hadlayno, dhulka ay degaan Koonfur Galbeed madaxweyne ayay astaahileen. Hadday waayeen ku-xigeenkii, intii way ka waayeen iyo wasiiro kulli ka waaye, iyadoo tii ay taagan tahayba haddana xasuuq u dheeriy marka iyo barakicin iyo isirsifeen uu wada Lafta Gareen. Lafta Gareen ani dhul baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa oo naga dhexeeyo. Saasoo ay tahay deegaankaa baryo kuma degenin. Dhowr jeer buu isku day in ma taqaannaa matalaadii aan ku lahayn halka iyada inuu naga xayuubiyo, laakiin xiniyaan u sheeganay, meel baan iska saarnay. Waad aragteen dhowr jeer anoo ma taqaannaa ka hadlaya dagaalaha, dagaal beeleedyadu wax wanaagsan ma aha, laakiin midkan Lafta Gareen uu wado madaxweynaha xilligiisii dhammaaday waa sax in laga hadlo, xaqiiq way taa iyada. Beesha Raxanweyn waan jecelnahay, waa beel aan derisnahay, walaalanahay, aan isguursanno oo wax baa naga dhexeeyo. Laakiin habdhaqanka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu wado wax saxan ma taqaannaa ma aha. Isirsifeyn buu ma taqaannaa yuu wadaa. Ceel Berde har cad buu intuu gabar ku kufsaday buu xabad ka bilaabo. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay yaa ka dhacday, kabtay ma aragtay yaa ka dhacday. Wallaahi baryay gaartay maamul ilaa inta laga imaaday maxaa Muqdisho oo imaadeen ma taqaannaa federaalkii la dhexdhexaadiyey oo ciidankan wadda ee maran hala siiyo, halkaasay gaartay. Maanta haddii mataqaanaaye Shalambood iyo Yaaq Bari Weyn iyo dhulkaas oo dhan maanta aan ogna wax ka socdo oo xaqiiqada ah laga hadlo, waxaa la dhahayaa qofka isaga waa qabyaaladiste, qabyaalad wax kale noqotay. Bal saaxiibka Gooni iyo arrintan isna bal aan u dhiibo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dagaal beeleedyada Soomaaliya way ka dhacaan, laakiin kan Koonfur Galbeed waxaa u malaysaa in waxa uu ka bilowday inay wax aada u fulxun yihiin.
Sax.
Horta dagaalku markiisa hore ma weyneen, wuxuu ka bilowday laba qolo oo ka kala tirsan Gaaljecel iyo nimankan la yidhaahdo Raxweyn, weliba khaasatan qolada la yidhahdo Hubeer ayuu ka bilowday dagaalka.
Hubeer ah, si fiican.
Daafeed, Walaweyn ama Daafeed dadka say u yaqaanaan, control yaraa la isku qabsaday. Marka la isku qabsaday murunaa dhacay intaa xabad la bilaabin. Nimankii Gaaljecel waxay dhaheen, niyo xabad ayaana bilaabin, aan iska dayno meesha aan ka tagno. Meeshana waa la wada degaa, waa Walaweyn, waana nimankan Gaaljecel iyo Shaacalemood wax dad badanaa degan.
Waa run, si fiican.
Bas nimanka waa iskaga tagay, Yaaqbar Weyna tageen. Yaaqbar Weyna control ku yaalay iskugu tageen. Nimankan marka way imaadeen, Yaaqbar Weyn xataa ma joogaan inay dheheen.
Waa ugu daba tageen.
Sax.
Yaaqbir Weyn intay tageen iyo dad shacab iyo maqaayada iyo wixii meesha ku lahaa iyo ciidamadii kulli dhegta kusoo dhifteen. Intay ciidamo keensadeen.
Sax.
Nimankii hadda kobtay maaragtaa meesha ka dhacday. Dhimashadii labadii maalin oo dagaalka socday 40 qof ay gaartay.
Sax.
80 ka badan oo ku dhaawacantay.
Si fiican.
Meesha horta xaaladda halkaasay gaartay, dagaalku meesha ka bilowday.
Sax.
Hadda marka laba qolobo eed way leedahay.
Haye.
Horta Lafta Gareen eed wuu leeyahay, waxaa waaye barnaamijkan oo hadda qaab qabiileedka ah.
Magac maamul u
Magac maamuloo jooga, ha, magac intuu dareeska usoo dhiibay oo kii maxaa la maamul goboleedka kii federaalka eega wato oo haddana qabiil matalayo tiknikadooda waxooda keenay.
Sax.
Si markaa u fiiriso, Lafta Gareen dagaalkan asagaa horinaya, qaladna uu ku leeyahay.
Qayb weyn buu ka leeyahay.
Qayb weyn oo ka leeyahay. Dowladda federaalka maxay ku leedahay? Dowladda federaalka waxay leedahay ciidamo dowladda federaalka oo mushaar dowladda ka qaato aa dagaalka ku jiro.
Aada weyn.
Oo labada dhinacba. Horta dagaal markii laba qol isdagaasho oo dad reemiya oo reebaadiye ama dad oo macusley ay isdagaalaan, si fududa lagu xalin karaa. Laakiin federaalka hadday qabiil u kala baxaan ee askarta isla joogto xabad isku bilaabaan, Suuragal ma aha.
Suurtagal ma. Way adag tahay.
Marka dowladda federaalkana qalad weyn ay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, Lafta Gareenna qalad weyn uu leeyahay. Lafta Gareen maamulkiisa mar walba dagaal lagu ogayahay, baraa waa ognaa wax ka dagaalamay niman Hawiyaa oo ay la dagaaleen oo meesha joogay oo Abgaal iyo Habargeri u badnaa iyo Raxweyne meesha isku dagaalay. Waxayna ka bilaabatay sida ay sheegaysa Ceelberd ka dhacdo kale, gabaray ka bilaabatay.
Sax.
Gabaraa shaah laga cabay iyo qaad iyo waxbaa laga qaatay.
Lacagtaa loo diiday.
Lacagtaa loo diiday gabadhii, shaaxii waxaysaan xabadaa la qaatay. Waxaa la yidhi gabadha waxa mase u yeelaysaa, halkaas dagaal ka bilowday. Marka inta badan waxaa lagu eedeeyaa Raxweynta iyo Xawaadlaha, haddaad xabad kaa celin Kaama waabanaya.
Aqalka kama celin. Sax.
Horta ina xabad kaa celis mogi, waa dad kibir badanaa lahaa oo 4 laa sac waa dagaalamaya.
Si fiican.
Qolada kale ayagana laa dudublaha sidoo kale ayagana waa dagaalamaya.
Sax.
Marka waxaa la dhahaa haddaad aad hub u haysan weyso Xawaadle, haddaa xooggaas leedahay Xawaadle ma xoolo uga dowladteeda maqli jira. Marka waa in mar walba aad qorgaada iyagana ahaad. Raxweyntuna waa sidoo kale meesha kaaga badan yihiin way kugu dilayaan.
Sax.
Marka dagaalka hadda meesha ka socdo dagaal qabiil waayo. Horta in qabiil saas usii dhex galno maana rabin, laakiin waxaa meesha keenay dulmiga meesha yaala.
Dulmi meesha ka tagay.
Ha, dulmiga meesha ka taagan.
Sida la xasuuqaya.
Ha, maamul goboleedka marka waqtigiisa hadduu dhamaado inuu waqti dheereys wax kale ku raadiyay maaha. Teeda kale hunguriga siyaasiga Soomaaliga si uu asaga hunguri ku helo wax walba uu haleyna hunguriga hadduu madaxweyne yahay hadduu
Lafta Gaar hadda kahor wuxuu yidhi aniga xilligii doorashada wuxuu yidhi si allisa aniga rabaa samaystay buu dhahay.
Ha, waa saas dee, doorashada waa
Doorashada si allisa aan rabay yaa samaystay.
waa loo sameeyey Waxaa loo sameeyey.
Haddana maanta wuxuu taagay marka si allisaan rabaa samaystay soo ummadii baa baabiinaya.
Markaas wuxuu sameeyey Kheyre Farmaajo waxay u sameeyeen Ethiopia robo lagu soo gacmo duubtay. Asagana waa lagu qasba doorashada, Lafta Garan xooga lagu geeyay, si 11 qofooda ku dhimatay Baydhabo. Waxaa kale Qorqor sidoo kale asagana, inkastoo de Qorqor meesha dhimasho iska dhicin, ninka Xaafaya dhowr maalmood Kheyre iska daba taagna, geedkana ka baxa oo ka daba Gaalkacyo adoo ka daba taga asoo ciidamo wato. Xaaf marka dambe waa oday reer magaalo, xeerniyo waa isdhiibay, iga lex.
Uu ka cararay.
Meesha ardgey waa kaaga baxay maamul Galmudug. Marka bahashaniyo marmare waxay leedahay meel xuna kula gelaysaa. Marka Lafta Garan haddii xoog lagu geeyo maanta Itoobiyana dabada la gelaa ma taagna. Soomaaliya hadda Etoobiya xasaasiyada ku haysaa, waagii Farmaajo iyo Kheyre xasaasiyadda Etoobiya ma jirin.
Ma jirin.
Hadda laakiin xasaasiyadaa jirto. Kheyr haddoo Farmaajo oo dabada baalka ninkii la Lafta Garan hadda dabada oo la galo Itoobiyaan, waxaa arkaysa magaalada Baydhabo hareysan arkay, waa wax dhici doono. Marka waxaan leeyahay dagaalka qabiilaadka waxaa ka daran kan hadda soo socdo. Yaaqbari Weyn iyo Walweyn hub aruursi ka dhacay iyo laamiga dheer ee laamiga u dhexeeya Yaaqbari Weyn ciidamada lasoo dhigi doono farax ka badan yihin aan ogahay. Marka dagaalka ugu xumaa soo socdee, dowladda iyo Lafta Gareen ba ha ka hortagaan dagaalkaasaan dhihi lahaa.
Lafta Gareen, dagaalkan jooji, dagaalkan qabyaaladeysan eed wado dalka ka jooji iyo xasuuqa ummadda aad ku hayso. Madaxweyne xilligiisa dhammaaday ayaa tahay, hadda ummadda kursiga u banay ama la tartan. Waa maasin daawanta muuqaal soo afir la wadaaga saaxiibadii.